Kulanti wacan dhegaysta, kuna soo dhowow barnaamijkeenna ku saabsan dhaqaalaha qoyska, wuxuuna ku saabsan yahay habka wanaagsan ee aad lacagtaada u kaydsan karto. Barnaamijkan waxaa soo saaristiisa gacan weyn ka geystay Hay-adda Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee FAO, oo taageero ka helaysa Hay-adda Horumarinta iyo Gargaarka Dibadda dadka Maraykanka iyo xafiis goboleedka FAO. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xaaji. Waa qaybtii labaad ee barnaamijkeenna taxanaha ah oo aan uga gol leenahay in kor loogu qaado aqoonta iyo xirfadda aanu leenahay maamulka dhaqaalaha. Sidaa darteed waxaa muhiim noo ah inaan baranno sida loo sameeyo, isticmaalo ama u kaydsanno lacagteenna. Tani waxa ay wax ka taraysaa caafimaadkeenna, cunnadeenna, badqabka nafteenna iyo qoysaskeenna. Waxaanay xoojinaysaa inaan adkaysi u yeelanno wixii dhibaato dhinaca nolosha inagala soo gudboonaada. Sidoo kalena waxay fursad inoo siinaysaa inaan qorshaysanno ujeeddooyinkeenna dhow iyo kuwa mustaqbalka. Haddaba toddobaad kasta annagoo ka hadli doona barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay dhegaystayaasha, waxaan ku soo bandhigi doonaa habab sahlan oo kaa caawin kara inaad si hufan oo wanaagsan u maamulato lacagtaada. Barnaamijkeenna maantana waxa uu ku saabsan yahay sidaad u kaydsan lahayd lacagta si wakhtiyada baahiyaha darani ay yimaadaan aad u isticmaasho. Dhegaysta, barnaamijkani waa u muhiim noloshaada, maxaa yeelay maaraynta wanaagsan ee lacagta micnaheedu waa inaan bilowno fahamka ilaha ay inaga soo gasho lacagteenna iyo sida aan u isticmaali karno ama u kaydin karno. Aan sii gudagalo barnaamijkeenne. Waa maxay kaydintu? Maxaynu wax u kaydsanaynaa? Inaad lacagtaada qayb ka mid ah kaydsato aad ayay muhiim kuugu tahay. Waa inaad lacag meel dhigato si aad mustaqbalka u isticmaasho. Lacagaad wakhti meel dhigatay ayaa kaa samata bixin karta xaalado degdeg ah oo si lama filaana kuugu yimid. Waxaad kaydsatay ayaad u adeegsan kartaa waxbarashada carruurtaada, beddelidda agabka iyo qalabka beerta, iibsashada hanti wax soo saar leh sida xoolaha, dhulka iyo wixii la mida, sida maalgashi ganacsi yar oo aad bilowdo, ama waxaad isaga bixinaysaa amaahdii aad qaadatay wakhtiyadii lasoo dhaafay. Inaad lacagtaada qayb ka mida kaydsataa waxay hagaajinaysaa noloshaada iyo tan qoyskaaga. Haddaba si aan wax badan uga ogaanno hababka wanaagsan ee aad dhaqaalaha u kaydsan karto, aan wax ka weydiinno khabiirkeenna barnaamijka maanta inoo ku martida ah oo ah Isaaq Cismaan. Soo dhowow Isaaq, maxay tahay muhiimadda lahaanshaha maaraynta lacagta oo wanaagsan marka loo eego ururkaaga? Waxaa intaa dheer, sidee ayuu qofka haystaa maaraynta lacagta wanaagsan u saameeyaa nolol maalmeedka bulshadeenna?
FAO waxay kor u qaadaa maaraynta suuban ee lacagta iyada oo loo marayo barnaamijyo kala duwan sida ururada hagbadaha tuulooyinka. FAO waxaa ka go'an in ay ku dhiiri geliso ka faa'iidaystayaasha inay si wanaagsan u maareeyaan kharash garaynta lacagta, taas oo saameyn wanaagsan ku yeelan karta hab nolol maalmeedkooda.
Maxay tahay muhiimadda ay leedahay in hab wanaagsan aad u maarayso una kaydsato lacagtaada?
Kaydintu waxay kaa caawisaa inaad gaarto ujeedooyinkaaga nololeed, sida marka ay jiraan xaalado degdeg ah. Tusaale ahaan, markay abaar dhacdo, kaydintu waxay kaa saacidaa inaadan iibinin hantidaada maguurtada ah oo aad isticmaashid lacagta kaydka kuu ahayd. Kaydintu sidoo kale waxay kaa caawisaa inaad samayso maalgashi ganacsiyeed ama aad baahidaada guriga ku daboosho.
Dadka qaar ayaa ku dooda in waxa soo galaa ay aad u yar yihiin, sidaas daraaddeedna aysan waxba kaydsan karin. Dadkaas maxaad kula talin lahayd?
Waa run, mararka qaarkood waxa aan kasbanno kuma filna in ay daboolaan baahiyaheena iyo sidoo kale kaydsanno. Si kastaba ha ahaatee, waa muhiim inaad xasuusato haba yaraatee inaad uun wax kaydsato, ha ahaato mushaharkaaga ama lacagta xawilaadda hesho.
Kaasi waxa uu ahaa Isaaq Cismaan oo marti inoogu ahaa barnaamijkeenna oo ku saabsanaa hababka wanaagsan ee aad ku kaydsan karto dakhligaaga. Waxaana idiin soo saaray Hay-adda Cunnada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee FAO, xafiiskeeda Soomaaliya. Haddaba dhegaysta, sidee ku bilaabi kartaa inaad lacag kaydsato? Xusuusnow barnaamijkeenna koowaad waxaan kaga hadalnay fahamka dakhligeenna, kharashyada, baahiyaha iyo rabitaankeenna. Waxaynu nidhi si kasta oo aad u kasbato qoys ahaan, waa muhiim inaad mar walba ka fikirto xagga dakhliga iyo kharashaadka oo.
Oo aad isku daydo inaad dejiso miisaaniyad yar oo aad raacdo miisaaniyaddaada. Waxaan soo barannay in qadar kasta oo aad meel dhigan karto aad samayso si aad u yeelato kayd. Xusuusnow mar kasta, wax yar oo lacag ah oo aad meel dhigato waxa ay noqon kartaa kayd fiican, waana ay badan kartaa, tanoo u noqon karaysa badbaado adiga iyo qoyskaaga aad kaga gudubtaan xilli adag oo kale oo idinsoo wajahaa. Dhegaysta, markaad bilowdo in aad wax kaydsato, waxaad fursad u leedahay inaad dejiso qorshe kayd ah oo leh hadaf gaar ah oo aad higsanayso. Mar kasta xusuusnow inaad adeegsato tijaabooyinkii aynu soo barannay. Mar kastana isweydii su'aalahan: 1, maxay tahay sababta aad doonayso inaad wax u kaydiso? Ma waxaad rabtaa inaad waxbarashada carruurta ku bixiso, hagaajinta gurigaaga, mise waxyaalo kale oo la mid a? 2, intee in leeg ayaad u baahan tahay inaad kaydiso si aad u gaarto yoolkaaga wax kaydsiga? 3, intee in leeg ayay tahay inaad kaydsato toddobaadkii, bishii, sannadka ama xilli cayiman? 4, muddadan aad wax kaydinayso intee in leeg ayaad u malayn doontaa inaad kasban karto? Xusuuso miisaaniyaddaada adigoo dib u eegaya casharradeennii hore ee aan kaga hadalnay dhaqaalaha ku soo gala. Maxay noqon doonaan ilaha dakhligu? 5, dakhliga ku soo gala intee in leeg ayaad ka dhigi kartaa kayd? 6, waa maxay kharashyada aan loo baahnayn inaad yarayso si aad u kordhiso kaydkaaga? Markaad ka jawaabto su'aalahan, waxaad bilaabi karaysaa inaad hirgeliso qorshahaaga wax kaydsi. Mar kastana ku dadaal inaad kaga dhabayso qorshayaashaada wax kaydsiga. Haddaba aan dhegaysanno qaar ka mida dhegaystayaasha oo iyagu ka faa'iidaystay barnaamijka barashada dhaqaalaha qoyska.
Magacaaga oo saddexan.
Raxme Maxamed Rabiile.
Su-aasha labaadna waxay ka odhanaysaa, degmadee degan tahay?
Degmada Bakig ee gobolka Awdal.
Ma ka tirsan tahay ururada kaydka iyo kobcinta ee lacagta urursada?
Haa.
Su-aasha saddexaad waxay ka odhanaysaa, lacag ma kaydsataan?
Haa, waan kaydsanaa.
Goormaad bilowdeen? Waa su-aashii saddexaaduune, inaad lacagta aad kaydsataan, wakhtigii aad bilowdeen?
2020-ka bishii sideedaad.
Qaabkeed u kaydsataan? Ma taleefon baad ku ururisaan ood ku kaydsataan, mise waxaad ku ururisaan qasnad?
Haa, taleefonkana waan ku urursanaa, qasnadana waan ku kaydsanaa.
Su-aasha ugu dambaysi waxay ku odhanaysaa, yaa idigu dhiirigeliyey inaad lacagtaa kaydsataan?
Hay'adda kobcinta ee Ahaayo.
Magacaaga oo saddexan sheeg.
Maka Siciidiyey.
Degmadeed degan tahay? Waa su-aasha labaade.
Degmada Baki ee gobolka Awdal.
Ma ka mid tahay ururada kaydka iyo kobcinta?
Haa.
Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa, wax lacaga ma kaydsataan?
Haa.
Goormaad bilowdeen inaad lacagta kaydsataan?
Bishii sideedaad sanadkii 2020-kii.
Qaabkeed u kaydsataan? Ma waxaad ku kaydsataan shandad mise telefoon?
Telefoon waan ku ururinaa, qasnadana waan ku kaydsanaa.
Hawsha inaad muxuu ahaa wax kaydsataan yaa idigu dhiirigeliyey markii aad bilaabeyseen?
NGO-ga Ahaayo iyo hay'adda FAO.
Guud ahaanna waxaa maanta intaas ku dhan barnaamijkeennii ku saabsanaa barashada dhaqaalaha qoyska. Waxaana idiin soo saartay Hay'adda Cunnada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee FAO, xafiiskeeda Soomaaliya oo taageero ka helaya Hay'adda Horumarinta iyo Gargaarka Dadka Maraykanka iyo xafiis goboleedka FAO. Barnaamijkeenna midka xiga wuxuu ku saabsanaan doonaa isticmaalka wanaagsan ee dakhligaaga maaliyadeed. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaaji.